Ka mid ahaa kuwa u heesayey ee jaasayey.
Haade dee waa kuwaasoo kale, waa in xabsiga lagu guro.
Maxaan kuu sheegay? Wiilashii yaraa oo dhan baa wada jaasaya. Eeg walaalo, waxaa la yidhi muluca carruurtuna waa ku ciyaartaa, isna waa qurgooyadiisa. Dadka qurgooyadoodii waxaan tahay.
Awaalo beentiisa kii naagta xun daba ordi jiray weeyaba.
Dee haa, marka wallaahi walaal, anu dadkan waxaan la yaabanahay umushaa wax ilowde ilowshiyo dhowaa dadkani haaye.
Hadda halkan kama sheegaya aniga. War waxay qalbadaa jaban dadkan qalbada. Bal ka shalay ka waran naagta shukaansanaya iyadoo raggii uu ogaa shalay dhiigga meeshay galeen.
Waa kaasoo kale waa iska view raadis.
Maya, kaasoo kale wuuba ka xaraabaysanayo.
Naa wuu ka xaraabaysan, walihii soo ogaaday.
Iska xaraabaysanayo walaalay. Maad aragtaa hadda waxaa badatay, maad aragtaa social mediaha viewska hoosta hadduu kaaga dhaco waa inaad pointi raadisid. Haddeertoole kii habeen iyo maalin ina ammaani jiray abtiyaday abtiyada Yuusuf Indho habeen dhawadoo dhan buu lahaa dhilooyinka Dhulbahantay, dhilooyinka sidana kan sidana.
Alla, anuu igu soo koray maqalay oo yaa.
Dhibaato miya?
Haddana giftiga ugu badan baa la siin jiray iyo
Hadda maya, waa habar jecel wiilkii gabadha ee reer hagareer dhashay Yaasiin dee.
Marka dadkan waa views meesha ka galo.
Warhaana kaasi waa tuug xunoobayadee, maxaa idinka qaldan?
Maalintii wiilka maqal horta, ismaqal. Maalintii wiilka uu yiri gabadha ee dhan waxaa la shukaansanayaa buu balaa, Ilaahay baan ku dhaartay, maalintaas uu iswada bedelay. Aniga qol buu igu soo garay ka hadlaya, markaasuu bilaabay saa madaxa dhulka loogu dhuftay. Sugir naatan maxay ka hadlaysaa naagahan daarode ma xishooneen sakuro oo maxaa wiilkii ku dhacay waxaasna fiil buu ahaa.
Bal may nin kale keensatuu yiri, yaa dhahay qalasmaan ii keenso buu yiri. Bal siduu uga gubanayay qalasmaan ka waran.
Alla gubasho ah afkiisa waxaa ka soo baxaya.
Wejigiisa dhan wuu bedelmay, markaasuu yiri Muusow naagtaadana u gena calaabaha ku yaala.
Idinku weliba waxaasaad leedihin, wuxuu yidhi weliba reer abtigay oo nin reer Buuhoodle ii keentay. Ka waran siduu qadiyadda ugu fog yahay?
Ugu fogin war ilmahooda yariiska ah, 3 jirka ah, 3 jirka ah.
Maxaa waa aniga la hadlay qalase waxa views raadis weeye.
War reer abti male, reer abti male.
Walaalayaal, aan ismaqalno horta. Midinka iga coddeerto ma garanaye.
Soo dhawo inaad kor u qaado codkaaga qurxee.
Aad baad umahadsantihiin, waan salaamay dhammaantiin. Kuwasi waa ku salaameyn adeeray.
Waa kaa qaybsan.
Ma fiicantihiin? Horta waxaa muhiima inaa qofka horta biniaadamka isgarto wuxuu yahay.
Ma Fifi ba waa Fifi magaciisa bedel codkaagan garanayaa. Ee waran fiicantaa naadir?
Adeer, aad baa u fiican, alxamdulilah. Badanka ma soo galo, laakiin falaqeynta waa ka qaybgalaya
Waa ognahay.
Ma garatay? Anigu waan joogay markii nagu darnayd iyo markii ka horeysay waan tegey.
Waa ogay, waa ku dhusayaa.
Ha, laakiin anigu waxaan arkay horta horgal qofku hadduu ahaan jiray weligiis ma bedelayo. Horta cid isbedeli karta ma jirto, wixii waa ku dhex jiraa, waayo damiirkii oo shalay siiyey inay taageeraan maamul kale oo maamulka ahayn oo ay taageeraan oo og yihiin inay u xun yihiin oo la laayayo wax kasta lagu sameynayo ayay mataqaanaa weli waa dadkii weeye. Ogaada horta. Tee labaad, gabdhahan aniga ma ku dheeraanayo runtii ahaan, laakiin labadaas keliya ma aha, waa
Horta qatan ma istaqaanin, soo xaafadna waa degantihiin?
May.
Qatan saaxiib.
May, adeertays ma garanayno.
Ay ku soco hadhow iska bare. Odo sheekadaada.
Wixii waa kulmeen. Okay, marka gabdhahaas qura ma aha, way badan yihiin. Social mediana hadda waxay ku batay howlgalinta ku batay runtii ahaan, laakiin inay heer gaaraan inay wadankii ciidamihii oo mataqaana diyaar garoow ku jira oo diyaarsan inay khalkhal la geliyo ay doonayaan oo wax kale lagu jiheeyo. Marka horta waana digniin la siiyo weeye oo weliba la ganaaxo qolada meediyaha soo gelaysa oo shaqadooda laga soo jeedinaya maaragtay, wana la ganaaxo weeye si toos ah oo shaqa laga qabto weeye. Runtii ahaan meesha kuma badniya, waana mahadsantihiin. Thank you.
Absolutely, inaad qurxi soo dhawo. Maya wallaahi, dadkan haddii meel looga soo wada jeesto oo la gubo. Foosiya, adigu waxaan kuri qolkaa soo fur, waxaan kuuri waa inaad ka cudinaa baan kuuri soo.
Wallahi wax badanaan ka laandheereeyay, badan oo qalalaaday sameynayeen sanad danba gabdhaha eegay.
No way.
Waxaa isiri ma anaa waa mase maanta waxaa iri markaa arkay Facebook qabsaday sakuur nanagu wayba ka daran. Hadda waa naga heesaya wax kala na reeraha u kala heesaya maxaa ahayn? Waa wadani.
Laftigayga falowga ii soo celiya, qol baan leeyahay, Foosiyaa garanay.
Ah, Saare xataa qolada.
Follow aan isi siino. Sahra, anigu waan ku siiyey, ii soo celi insha Allah. Kulligiin waan idin wada siiyey.
Sidoo kale qaali.
Marka waan yaabay maanta. War maanta dad badan baan weydiiyey. Waxaan ku dhowr waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Misaan ku labada gabdhood waan soo qaadanayaa. Waxaan ku iri de waxaan ku iri way ka badbadiyeene, hadda heesiina way bilaabeenoo kambeeniya waxbay galeen, maxaa khaldan?
Alla, anigu waan yaabanay hataa markay saare keliya.
Private buu ku jiraa in adeer, marka adigu iisoo, anigu kuma follow garayn kare adigu markaa dhow ka bax baan arkayaa.
Ma private baa ku jirtaa khatin saadley?
May, khatin maaha, inanta kale ee inantan u qoran tahay.
Fifi.
Fifi, ha, Fifi waa private, aniga maaha Private.
Fifi. Always private ba ku jirtaa.
Fifi weeye, private bay ku jirtaa.
Waa laga yaabaa khatrayn Fifi inaa aragta hays waa gabadha neeriska Fitamiinada.
Kada. Kada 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 Fosiya, wax ma nii sheegaa, anaa ni fulgareynaya, markaas igu soo celiya insha Allah, okay?
Ha, no problem, haye.
Luuqa ka wac Fifi ah.
Ha, Fifi maybe inaan arkin, yeah.
Marka naagahan waa khasab, waa inaanu ka hadalnaa, waa inaan ka hadalnaa oo hadda naagaha iisoo kore markii dhawaa daawanaysa maa qatri maad arkaysay inaad hoosta fadhida maba moodayn. Waxay dhaheen, ka deji, ka deji.
Ha. Markaasaan soo galay iyagoo kugule ka deji.
Hadee Foosiya maxaa ka wadaa? Waxaan waa reer ahaan bay rabaa inay, waxay rabaa inay reeraha reer waa dadka dee aaminsan. Anu waxaasana aaminsanahay dee waxay ku leedahay abwaanada midhaawaada qoraa qonba kugu laabanay.
Garanaynin dee.
Ah,
Abwaanada iyo dadkani hadday halganka kusoo biireene wee from
Qadiyadu waxay ka tahay kuta 100%.
Hooyo weeyaane.
Ee heesta waa la iska qaadaa, waa la iska qaadaa.
Before maxay ahaayeen? Before maxay ahayd? Maxay ahayd before?
Oh my God, kasaare walaala, miyay ogyihiin dadkani shalay bay tareenka soo wada raaceen?
Ah, waa dad hadda afka ka waran, wax allaale waxay og yihiin ma laha. Khaatuma adeer waxay socotay goorma? Dadkii SSC da ahaa baa garanaya Khaatuma.
Tareenka maad aragtaa saare, qofo meel buu kasoo raacay, Boocame kasoo bilow markii berigii 90-yadii dee 93gii jaackada iyo gabyayay. Tareenka kasoo bilow, qofo meel buu kaga degay.
Waxaa u malaynayaa Dadka waxaa isbaranay.
Buura wadal. Waxaan ku Nairobi iyo hogaankii.
Way cusub tahay dadka Khaatuma way cusub tahay.
Waxaan ku Wallaahi qofba meel buu tareenka walaal ka soo raacay. Dadkani waxay moodayaan iyagu waa dadkii 23 tareenka soo koray.
Qiso yar baan idinka sheekaynayaa ee wax yar dhegaysta ilmaadayaalo, qiso yar baan idinka sheekaynayaa.
Horta su qatina rabaa intaan ka sheeg qatini. Aniga waxaan isku baranay halgankii SSC markii loo dagaalay, waxaan u malaynaya 2009kii 9kii inay
2009 dee xilligii halgankii wuxuu ahaa hogaanka SSC xagla toosiya firdhiyaha iyo soo dhisay.
Cagla toosiyaha.
Exactly.
Ani khatin waa isgaraadha, xafladaha London iyo waa isugu iman jirnay si fiican baa.
Annaga dee halkan aan ka halgamayna meel walba aniga iyada.
Aniga khatin iyo dadkii waxaan nahay habeenkii usoo jeedi jiray, waa la ogyahay, dhib male Fosiyaye. Qisa idinka sheekaynayaa, labadii magaaladan aan deganahay ka dhacday, naag Isaaqa baa waxaa dhacday, waa tii Khaatumo moogtahay 2007kii, waa tii nagu dhici jirtay arrintu. Markaasay soo wacda aniga mid kale oo Dhulbahantaa, halkan qabiilkeeda kama sheegaya, laakiin doqonnimada idin wadaa, naagaheena Dhulbahantee qaar baa qadiyadu siiro ka taha. Waxaa dhacday naag dariskayga ah baa waxaa dhacday, mataqaanaa, waxay igu tiri naa Khaatuma maxay ti Laascaanood maxay tahay? Ma ee Somaliland ba mise ma waxaas? Waa maalmaha layna qabsanaya, Laascaanood ay kusoo duulayaan bahalihii. Markaas
Wayaabihii horgaladu geynayaan dee, ha.
Waade markaasaan anigu yaa waxaan idhi, naagtan maxay ka hadlaysaa? Markaas ay tiri, naaya wax ma kuu sheegaa dee, maxay ka tirsantahay Laascaanood? Saan ku idhi, bullshit baa tahay, maxaa ka hadlaysaa? What are you talking about? Waxaan ku idhi, naa orod baan ku idhi, carruurtaada waxayso wax uraysaa tahay, adigu maxaa ku geliya faaraas iyo waxaan ku maxaa ka hadlay? Wallaahi maalmo kadib waxaan maqlayaa Laascaanood Somaliland baa qabsatay. Intaasaabay gooday naagtii, waxaan ku sigtay meesha waxba lama dili karee, ciil baa ay qabtay. Mar allaa marka naagtii arkaba waxaan xusuustaa Laascaanood dee ii sawiran. Waayahay, waa kasoo waaday, telefoonka qadka ii soo gashaa, ka waran, maxaan ku lahaa shalay waad fahmi weydeeye, maxaan kugu idhi Khatuma, maxaan ku dhahdaa Laascaanood waa Somaliland. Naa waxaan ku idhi Somaliland iyo meeshaad ka soo jeedid iyo bisadaa urayaba dee, waxaan ku idhi labadeeda ka dhex dhacday. Maalin dhexdaasi markay soo wacday waxay igu tidhi, ninka Muuse maaragta waa madaxweynihii mujaahid bay igu tiri, mujaahid. Waxaan ku idhi, Muuse waayo? Muuse baan ku socday. Markaas ay igu tiri, ilaahay ka baqsan kuri, kaas waa ehelnaare, wax kale ii sheeg baan kuri naayaahe. Say tiri, naayaa ilaahay ka baq, ninka dhane madaxweynaha miyaad ku leedahay waa munaafiq? Waaba khalaas, waaba isdaynay aniya naagtii. Marka yani
Saas hoos marayaa jiradii.
Marka waxaad ogaataan, fiiriya, dadkan qadiyadooda waa qadiyad shisheeya, laakiin naagta Dhulbahantee wallaahi mid baa xitaa aniga qadka inta iisa qabtay waxay igu tiri, yaa ku yiri heblaayo wax ka sheeg? Maxaan ku dhaha, waxaad ku tiri Somaliland baa tahay, gabadh darisaynu nahay. Naaya waxaan ku sheegaa baan ku iri, xoolaa tahay, orod baan ku iri, baro, naag Dhulbahantaa baa tahay baan ku iri, adiga naagtan maxaad ugu naagaynaysaa? Marka naagaha Dhulbahanta, wallaahi bilaahi tallaahi, majority marka layna fiiriyo maaragtay qadiyadeena saasaa lagu bedeli karaa. Marka ku socda in adeer waxa weeye qofka biniaadanka moogta inuu dareemo dadkiisa iyo shacabkiisii meeshii shalay ku dhinteen iyo maaragtay dadkiisa u dhiig baxee u dhinteen.
Maya saaraan, waxaan la yaabanahay dadkan 33 sane waxay leeyihiin iyagoon waxba lagu samayn.
Oo dowladii qarankii dhammaa ee Soomaaliya iyagu de may duminayna qarankii Soomaaliya. Qarankii Soomaaliya oo dadka ugu horreeya dumiye Daarood bay ahaayeen, kacaanka ugu horreeya sameeye. Calashaan maxaan kuu sheegaa, duday oo xaafadoodii la duday ayaa 33 sanay dudmo ku maqan yihiin oo waxay aamineen ay laabtaa ku qorteen. Bal adigu maxaad waxu aamini laadahay adigoo iyaga shalaytoole waxaan kuri cidiba waxba lagumaba samayninoo dee waxaan kuri waxooda kibir buu ahaaye, iyagoo adiga kibir kugu soo doontay, waay aad waxaaga u rumaysan laaday? Anigu waxaan xasuustaa, wallaahi, Masjid Huda waxaan xasuustaa maalintuu odhan jiray Sheekh Maxamed Aadan Weli, "Wallaahi waynu guulaysanaynaa, oo bilaahi waynu guulaysanaynaa, oo tollaahi waynu guulaysanaynaa," lianna waay dulmi baa nalagu hayay. Adoo shalay dulmi lagugu hayay, markii Ilaahay langari laba ninka ma wada qoslisay, adiga Ilaahay gartii ku siiyey oo aad guulaysatay oo dhulkaaga markii horeba ilaan kibir, maxaan kuu sheegay, adigu waad u keentay, ilaan cidi kugumay soo duulin, adaa keenay gurigaage oo isku kibraye. Markaan dulmigii iyo wixii inagu dhex sameeyeen aan iska saarnay, bannaanka iska dhignay, haddaynu dhahnay, "Warinu adeer, halkaasaad leedihiina jooga, annana halkan aanu leenanu joogayna, ammaan aynu kala helo," maxaad ugu niikinaysaa? Majaariyad baa tahay? Ma dhimar baa tahay? Maad waalan tahay? Maxaa ka siiya dadkan horta? Makininka wax dhimarkay cunaan anu dadkan waan garan waaya wax ka siiya.
Waxaa keenaya ma kuu sheegaa? Waa horgal, horgalka inagu badan, naagta horgalada iyo ninka horgalka inagu badan ee tuugta ah. Marka waa in kuwaas aakhiro laga soo xidhaa.
Waxaa la yidhi doofaar ma daahirsa madaayin abadkii. Qofku hadduu hal mar fikir kale iyo maamul kale dhex galay, weligiis ma daahirsameeyo. Markaan idin leeyahay dadkan horgallada xabsiga loo samey 15 sano ha ku jiraan, inagoo dhidibadeena inoo aasan yihiin oo adduunku nooc kale yahay hala soo saaro.
Ha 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 ha.
Waxa uu waxan ma daahirsan. Bal qofka Al-Shabaab noqda baa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya hadduu ku soo biiro, waxyaabaha weeye Soomaaliya ay nabad u noqon la'dahay oo maamulkooda uu maalin kasta qarax u dhacayo, lianna dadkii noqdeen baa dowladda soo gelaya, hoos kasii baa marka dhacaysa dadka marka ma daahirsamayaan.
Ta kale Aan mid iska dayno, fiiriya, mid aan iska dayno. Haddaan Dhulbahanta nahay, naagta haddii lasoo caayo ama ninka lasoo caayo edab darra sameeyo, reer hebel baa la caayaya.
Waa lasoo niikinaya, haa.
Walaashay hadday tahay anaa
War waxay maxay yihiin?
Garaad.
Ha.
Dadka u hiilinaya arkaysi waa dadkan isdabartaa ee aan qadiyadooda fogeyn.
Waxaasaa inaga inagu badan.
Sahray, dhegayso. Foosiye waa anigii u sheegayay, Foosiyey halkaa soo saar walaashay hooyada yaabahay dhaleen hadday Inta lasoo saaro shaqo waafiya ha laga qabto.
Ma hadli karaa?
Soo dhawo.
Qabiil qofkii kusoo istaago inuu qof ugu hiiliyo.
Inaadeer waa dhawac
Marba
Sacdiyo, Sacdiyo, sorry, inaadeer qurxay afkan kugu dhegay.
Kabarada ka leexa, Foosiyay, kabarada ka leexa.
Ma in adeer macan dhib ma laha.
Ilaali, iska ilaali kamarada. Qofkii qabiil adduunka garaadgaraadkan la sheega anba soo nacay waxbaa Maxamuud Garaad iyo waxbaa Eede Garaad iyo waxbaa Faarax Garaad anba.